Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkan ama YouTube page-kayga dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa nooga sii soconaya ama muuqaalkan aan kusoo gudbinaynaa muuqaaladeena tixanaha ahaa ee ku saabsanaa faloogyada degmooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay wuxuu noogu suurtageliyaa si nadiif ah oo aan dhibaato lahayn. Ilaah baan uga mahadinaynaa wax walba, alxamdulilah. Marka muuqaalkii aan soo geliyey xalay, iyana raalli ahaada haddaad shanqar maqashaan, meel baan ku duubayaa mujtamac ka dhexeysa ee aan joogo, aan macnaha codka ku saaraya. Waan idinka raali gelinayaa marka waxay aad dhaqdhaqaaq kaleeto aad maqashaan ama hawo aad maqashaan intaba. Wadadan waa wadada isbartiibada. Waxaan kasoo leexanay muuqaalkii xalay aan soo geliyey, meesha uu noogu ekaa baan kasoo kala fireynay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo wadadan. Inaad hore u aragteen waa laga yaabaa muuqaalo hore, laakiin waxaan xooga ku saarayaa muuqaalkani inuu noqdo muuqaal aada u qurux badan ee idin soo jiita, ee idin aad ku aragtaan xaafad cusub ee ka tirsan degmada Dayniile. Xaafad magaceeda xaafadda iyo maxaa la dhahaa waxaa la yiraahda intaba waad arki doontaan. Marka nala socda. Xamdan lilaahi calaa nicami. Inta badan waxaa fiican in lais xasuusiyo, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markii la yiraahdo channelka subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaal walba soo kuusoo gaaro, sii share kale, like saar, inay la cuslaato, dadka qaarna inay la fududaato macquul. Marka waafajinta Ilaah baa iskale, laakiin page-ka iyo dhankeena YouTube-ka intaba waxyaabaha looga baahan yahay oo dee dadku markay soo gelayaan ahmiyadooda ay tahay ama hadafka inay ka gaaraan meeshaan ay rabaan ay tahay, waad wada qiyaasi kartaan, waadna ogtihiin. Allaha idin waafajiyaan idin leeyahay. Waafajinta Ilaah baa iskale, adinku Ilaah baa idin maamula oo awoodiina gacanta ku haya, annagana Ilaah baan baryaynaa. Alxamdulilah, wadadan waa wadadii isbartiibada saarneed. Saad ogtihiin ama aan hadda idin sheegayaba, waa jidka. Marka maadaama dhul dowladeed u badan yahay oo shakhsiyaad aynan saa ku ahayn xaafadaha, marka laga tago laamiga qararkiisa, waxaad dareemeysaan inuu xoogaa cidlo cidlo yahay oo dadku ay ku yaryihiin. Qoraxdaa sii dhici rabta, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad xitaa caadcaad iyo waxsaas aad ku dareentaan. Iskooska aan taagannahay waa iskooska Ifka Xalane. Iskooskan Ifka Xalana la yiraahdaa. Laamigan hadda aan cagta saaraynana waxaa la yiraahdaa jidka warshadaha, oo warshadaha toos u aadayay weeyaan. Maadaama aan hadda xaafadda aan qasadkayga uu yahay inaan muuqaalka ka sameeyo ee Ifka Xalana looga leexanayo, jidkan Ifka Xalanaan ka leexanayna insha Allah, waan isla arkaynaa marka wixii nooga soo baxa ee xaafadda nooca ay noqoto. Alxamdulilah, saad arkaysaan iskooska waa kan Ifka Xalane ama dhanka Ifka Xalane looga soo leexdo waa dhinacan. Jidkan marka ma dhisno oo jid laami saaran yahay oo dhisan ma ahan. Wadooyinka weli bacaadka ah buu ku jiraa. Weliba marka roobka uu da'o marna bacaaduu noqdaa markuu roobka yaryahay, markii roob badan uu da'ana wuu adkaadaa. Saasay tahay xitaa maalin dhow ayaan dhowd waxaa lagu sameeyey adiga carada in laga xaaqo, laga nadiifiyo, la waxeeyo. Okay, xaafadan hadda aan soo galnay, jidkan Ifka Xalana markaan kasoo leexana aan lugta la soo galnay, waxaa la yiraahdaa xaafadda Badroolka ee degmada Dayniile. Haddaa xaafadda Badroolka maqashaan, xaafadahan waaye. Si fiican u fiiriya, nala arka. Aniga aad bay ii qanciyaan, sidoo kale waxaan rajeynayaa idinkan inay idin qanciyaan. Waxaan kaloo idinka raali gelinayaa jagjagta aad dareemeysaan. Waxa waaye wadadu kulamaa ay dhagaxaan u badan tahay ama godad ay tahay, way adag tahay muuqaalku inuu noqdo sida aan rabnay. Haddaad marka jagjag dareentaan, ha u haddaa marka jagjag dareentaan, ha arkin, ha u malaynina in wax kaleeto oo loogu talagalay inay yihiin jidkaas sida naga dhigaya.
Dulqaadkiina iyo sabirkiina aad bay muhiim noogu tahay. Anigana inaan dulqaad iyo sabir badan muujiyo, idinkana aada muujisaan, waa waxa aan ku wada noolnahay ee aan meesha ugu walaalownay. Alxamdulilah. Marka xaafadahan oo dhan magaca unbay wataan, batroolka la yiraahdaa, magac kale ma lahan. Dadka deegaanka degan sidaabay u garanayaan, annagana sida dadka meeshaa degan ay u garanayaan ama ay noogu sheegaan baan u qaadanaynaa, maadaama aanan annaga xaafadii deganayn ama aanan ku barbaarin. Waxaa qasaba wixii dadka degan ay noogu sheegaan inaan u qaadano. Wixii dee caan oo xilliga hore dowladda magacyo waaweyn oo caana lahaa, kuwaa sidoodaan usoo gudbinaynaa, laakiin xaafadaha inta badan dadka markaa degan baan weydiineynaa sida ay yihiin iyo magacyada ay leeyihiin, waxay ay noo sheegaan insha Allah aan adinkan idiin soo gudbinaynaa.
Marka anagana Taabaan
idiin soo gudbinaynaa. Waxa waaye meeshaan hadda saad aragtaan jidadku iyo xaafaduhu. Xaafadan ma garanaya aniga kulley, obasiibna ma dhihi karo, dee dhulku dhul obasiiba uma eko, wadooyinkeedana xoogaa way yaryihiin, laakiin waxaa laga yaabaa dhulka asagoon obasiib ahayn guryaha qaar inay wadada ku jiraan oo saa darteed uu jidka uu yaraado. Guryaha cabirka ahaan arkaynaa bal meesha ay ku joogaan. Guryaha cabirka ahaan isla qiyaasaynaa anagoo muuqaalka daawanayno, aan isla qiyaasno dhulkan inuu dhul cabira yahay iyo inuu dhul obasiiba yahay. Ilaahay caqliyada wuxuu noo siiyey inaan ka shaqaysiino. Hadda guryaha inta badan dhagaxa ahaa laga cabir qaataa, laano jinkada waa wax inta la fujiyo la waxaysmi kara, laakiin ninka markuu dhagax dhisanayo cabir sax ah uu ku dhisanayaa, iskama dhisanayo. Okay, marka xaafadda sideeda ayada iskeed u wada yaryar oo jidadkeedu ay yaryaryihiin hadday basaanta. Gurigan uun baan uga tusaale qaatay, wadooyinkeeda aada u yaryar walaahi. Waayo waxaa la rabay hadda horta laba gaari way isku dhaafi kartaa, laakiin laba gaari oo waaweyn iskuma dhaafi karto. Saad aragtaan laba gaari oo waaweyn aaday u adagtahay inay isku dhaafaan. Bajaaj iyo gaari macquul isku dhaafi karaan, laakiin laba gaari oo ka waaweyn ma isku dhaafi karaan. Almuhim waxay tahay inaan idiin soo gudbinay xaafadan batroolka la dhaho ee ka tirsan degmada Dayniile, inaad muuqaalkeeda aragtaan oo muuqaalkaas aad iga haysaan. Ahama shay marka awalba waxay ahayd inaan degmo walba xaafadaheeda aan soo koobno. Xaafadan xaafad ka mid oo degmadan Dayniile waaye oo culeyskeeda iyo waajibkeeda waa naga dhacay. Waxaan marka rajeynayaa biidni illaahi alkariim adinkana in Ilaahay idin waafajiyo waxyaabaha la idinkaga baahan yahay, annagana in Ilaahay na siiyo thabaat iyo sugnaasho iyo inaan maxaa la dhahaa go-aankeena ku taagnaano. Wadadan marka hadda oo horteena ah waan idin tusinayaa. Horta wadada markaan ku geeyo kadib baa muuqaalka jaraya. Xaafadii weli batroolkan ku jirnaa ee degmada Dayniile. Jidadkeedu xaafadda ayada iskeed u yaryar yihiin, laakiin dhulku dhul cabira inuu yahay waxay ka muuqataa sida uu yahay, laana oo basiibka iyo cabirka isku qaabna ma aha, isku dhismana ma ahan. Dhulka oo basiibka ahna waan fahmi karnaa markaa ku dhex socono, kan cabirka ahna sidoo kale waan fahmi karnaa. Alxamdulilah, marka waxaan isleeyahay dhulkaani ma ahan oo basiib, waa dhul cabira. Dabcan muuqaalkan waan isla fiirsanay, waan aragnay, horaan uga soo soconay. Taleefankayga yaraayoo niclaha ayaa soo dhacay, dhawaaqiisa marka ka dulqaata. Meeshaan marka waxa waaye xaafadda batroolka ee degmada Dayniile, magaalada Muqdisho. Dadka qaara waxay dhahaan noo sheeg oo noo kala dhigdhig, maadaama aanan anagii wadankiiba aanan qeybo naga mid aysan weligood imaanin. Waa sax, waajib isaaran waaye taas insha Allah, laakiin waan isku dayayaa inaan mar walba aan codsiyadiina iyo ra'yadiina aan tixgeliyo. Waan kasoo dhammaanay xaafadii. Jidkan waa jidkii wuuba nagu xirmayba intaan war sheegin ka hor. Bal ha furma aan isla aragno. Waa nagu adkeynayaan, maxaa qaldan? Waxaan rabay wadadan inaan idin tusiyo muuqaalka, kolley waqtigiisu wuuba gaarayba, laakiin jidkan inaad aragtaan aan rabay. Okay, wave Sorry, way furantaasii dhahayaba waa igu soo noqota baasha haddana, ayadana waa laga horeeyaa. Jidkan aada u jeedaan waa jidka isbartiiba, macnaha jidka warshadaha waaye. Hadda dabaqaas aada u jeedaan iyo geedahan geed yahuudiyada ah oo dhinacyadiisa ah waxa waaye isbartiibadii derbigeeda. Alxamdulilah, waa noo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.